Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaad Soofe iyo agaasimaha guud ee waaxda gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali Maxamed ee wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer kusoo maray mashaariic maayirka degmada Gabiley sheegay inay dhammaystireen muddadii 6da bilood ahayd ee ay xilka hayeen oo muran xooggani ka dhashay. Kormeerka wafdigaasi oo uu ku wehelinayay maamulka gobolka, dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa ka bilaabmay guriga martida ee degmada Gabiley oo maayirka Gabiley hore u sheegay inay dhammaystireen dhismihiisa iyo qalabeyntiisaba, taasi oo wafdiga uu ku hungoobay inay halkaasi ugu tagaan qalabkii maayirka Gabiley sheegay inay dhigeen, isagoo maayirku halkaasi ka sheegay inay qalabkii guriga martidu yaallo faaradda. Kormeerka wafdigaasi wasiir ku-xigeenka hogaaminayey ayaa lagu soo maray lix dugsi oo maayirku hore shir jaraa'id ugu sheegay inay qaar ka mid a dhismahooga dhammaystireen, halka ay sheegteen inay qalabeeyeen, laakiin markii la tegey dugsiyadaasi oo lasoo arkay iyagoo kuwii la dhammaystiray qabyo yihiin weli, halka kuwii la qalabeeyeyna loogu tegay dhagaxaan iyo caagado yaalla dugsiyadaasi oo ardada ku fadhiistaan. Maayarka iyo xoghayaha oo ka warbixinayay dugsiyadaasi ayaa sheegay in qalabkii dugsiyadaasi ay hore u sheegeen inay qalabeeyeen ay jiraan shirkad ay qandaraas la galeen oo sameynaysa kuraasta iyo miisaska dugsiyadaasi, iyadoo aanay haynin heshiiska ay shirkadda qandaraaska kula galeen.
Guriga cad meesha
Guriga
linta weyn ba guriga cad labadaa mid weyn. Marka isaga waa isagu qabyo ah.
Kuwa kuraasta loo sameynaya.
Kuraasta la tusi doonan loo sameynaya kuraasta, laakiin inuu qabyo ahaa mar idin sheegi lahaa inuu dhamaystirnaa.
Aqoodan laftigooda dhamaystirada kamay cabanna, qalabaynta un bay ka cabanayeen.
Qalabayn bay yidhahdeen.
Marka waxaynu u baahan nahay waa maaragtay dhamaystir kamay caban.
Qalabaynta laga hadlayo.
Qalabayn bay ka caban.
Horta halkaasay nooga geyso.
Mid bay naga horreeya.
Mid maya, in yar in yar.
Laakiin se dhamaystir kamay soo caban qoraalkiina.
Dhamaystir kama hadlayno.
Qalabayn buu ahaa.
Qalabayn.
Waxaan ka hadlaynaa qalabaynta. Qalabeyntana contract waa idinka, contract baa noo keentay lacag la gasheen, garanaysaa. Dee marka contract isla eegaynaa iyo iskuullada tiradiisa sida dee iyo maya cidda bilowday shaqadii in la bilaabay samayntii qalabka.
Maayirka degmada Gabiley ayaa wafdiga soo tusay waddo 800 oo mitir ah oo hore u sheegay inay iyagu maalgeliyeen, isagoo halkaasina ka caddeeyey in waddada badankeeda ay dhisayso hay'adda USA. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ku guuleystay inay wada shaqayn fiican la sameeyaan wasaaradda arrimaha gudaha si loo xaqiijiyo dhismayaasha dugsiyadaasi oo ay badankooda hay'ado dhisayaan. Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka warramay dugsi la sheegay in la dhammaystir oo lasoo arkay isagoo qabyo ah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maqsin eed arkaysaan waa labadii maqsin ee ku yaallay Sanlaawaha ama meesha loo yaqaano Hilac Weyne. Maayarkaygu wuxuu ku faanay isagoo TV-ga fadhiyo sooman oo beenta ka xishoonayn inuu yidhaahdo waan dhameeyey. Waxa sheego TV-yada oo la yidhahdo waan dhameeyey laba maqsin oon la dhammayn.
Mid ka mid ah dadweynaha reer Gabiley oo soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay inuu runta ka sheego waxyaabaha uu soo arkay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu aragnay tallaabadii koowaad inta wasiirka cusub yimid Waran Cadde, taasoo ah mid aanu ka filaynay wasiirka cusub in wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha guduhu si habsami leh, maamul daadejin leh oo xaqiiqo leh oo daacadnimo ku dheehan tahay inay u shaqeeyaan. Maanta hawshaa shaqo ayaanu la kulannay wasaaraddii oo ku guda jirta mashaariicdii uu sheegtay maayarka Gabiley Shucayb in uu fuliyey. Xaqiiqada indhaha ayay ku soo arkeen in uu fuliyey in kale aanu ka hor dhici maayo. Waxaanu ku kalsoonnahay oonu qaadanaynaa wax kasta oo ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaananu leenahay halkaa kaga haya, waananu ku hambalyaynaynaa shaqada ay gobolka ugu yimaadeen.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa dhammaantood soo dhoweeyey kormeerka wasiir ku-xigeenka kusoo maray mashaariicda ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley inay maalgeliyeen islamarkaasina dhammaystireen oo gebi ahaanba beenoobay. Axmed Keyse, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Gabiley.